Somalia is making history again. After 35 years, Somalia Airline is expected to return on the skies on September 2026. It actually stopped operating back in the year 1991. And the Somalia Airline return isn't a route map, it's actually a sign of the state rebuilding itself. Just for context, this particular airline stopped.
Waa Afrikaankii oo hadda soo laabashada diyaaraddii Soomaaliyeed ee Somali Airline la yaaban. Yacni oohin may ka tahay kaale adile sheeg in dib u soo laabashada Soomaaliya, dib u soo kabashada Soomaaliya ay la yaaban yihiin. Runtii waxay ka hadlayaan in 35 sano kadib burburkii Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya ay dib soo kabasho ay ku jirto. Waa Afrikaantii haddee, Soomaalidii ma aha. Horta sheekadan dib u soo laabashada diyaaraddii Somali Airline ee warbaahinta bulsho, warbaahinta oo dhan, warbaahinta caalamka oo dhan ay qabsatay, wargeysadii caalamka oo dhan ayaa ka faalloonaya. Hadda sheekadii Afrikaantii ayaa ka hadlaya oo isla dhex maraya oo leh Soomaaliya way soo kabanaysaa, Soomaaliya intay ka dhacday, Soomaaliya diyaaradihii ay dib u soo celinaysaa iyo weliba waxyaalo kale oo la mid ah. Haddee Afrikaantii waxay la yaaban yihiin in Soomaaliya ay dib u soo kabasho ay ku jirto, diyaaradihii Soomaaliyana Somali Airline ay ku qorneedna saaxadda Africa ay dib ugu soo laabanayso, hawada Africana ay dib ugu soo laabanayso, Somali Airlines la arki doono oo guud ahaan caalamka duulimaadyo ka samaynayso ay runtii hadda la yaaban yihiin. Soomaaliya heerka burburkeeda uu gaaray, bal adiga kaale kaale ila arka heer Afrikaantii ay la yaabaan oo ay dhahaan Soomaaliya dib ay usoo laabanaysaa, Soomaaliya oo markaasi dib usoo laabanaysa, duulimaadyadii diyaaradihii Somali Airline dib usoo ceshtay ay leeyihiin, Soomaaliya taarikh ay dhigaysaa ay leeyihiin. Soo dhawaada, muuqaalka like garee marka hore dhammaantiin, saxba la siya garee dhammaantiin, saxba la wadaaga asxaabtiina si saaxiib yaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aan soo boqonays, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna nagu xiran inaan halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Ka gadaal markii maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in bisha nagu soo aadan, bartamaha bisha nagu soo aadan, dib ay u bilaabayaan duulimaadadii Somali Airlines, shirkadii Somali Airlines dib ay u howlgelayso, Afrikaantii oo dhan ayaa hadda hadal haysa oo warbaahinta oo dhan hadalhayntaas ayaa wada haysata, Afrikaantii oo dhan ayaa wada haysata. Bal muuqaaladan ila arka, kadibna saacadaas kusoo laaban doonaa.
Somalia is making history again. After 35 years, Somalia Airline is expected to return on the skies on September 2026. It actually stopped operating back in the year 1991. And the Somalia Airline return isn't a route map, it's actually a sign of the state rebuilding itself. Just for context, this particular airline stopped operating following the collapse of the Somali control government and the outbreak of the civil war. This particular airline was founded back in the year 1964, and the initial fleet is expected to include two Airbus A320 aircraft. And it's turning out this particular airline used to connect Somalia within a destination across Africa, Middle East, and even Europe. Let me give you a brief of how everything turned out and this particular airline ended up collapsing. The civil war in Somalia started back in the year 1988 and intensified after the overthrow of the president, Siad Barre. It's turning out this particular man had ruled Somalia since 1969 to 1991. Remember, it was a military government. And in the year 1988, when this particular civil war started, the armed rebellion against its own government escalated into a major fighting in the northern Somalia. And that is how the rebels ended up overthrowing that particular government. And instead of a new government emerging, different clans started fighting with the armed faction. In fact, they were fighting over the control of Somalia. And that is how everything ended into destruction, displacement, and even the collapse of the state's institution. And that is where this particular airline totally collapsed. And right now, it's yet to be revived this particular year, 2026 September. But the real date has not yet been confirmed for the inauguration. Keep watching, we'll keep you updated.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu howlgelinayso shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airlines, iyada oo la sheegay in duulimaadyada tooska ah la bilaabi doono bisha Sebtembar 2026-ka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa sheegay in diyaargarowgii loo baahnaa lasoo dhammaystiray, duulimaadyada diyaaraduhuna la filayo in ay dhowaan bilowdaan. Somali Airlines ayaa duulimaadyadii joojisay 1991-kii, waxaana muddo ka badan 35 sano Soomaaliya aysan lahayn shirkad diyaaradeed oo qaran oo si buuxda u shaqaysa. Bishii Luuliyo 2025-kii ayay dowladdu sheegtay inay qaaday tallaabo muhiim ah kadib markii ay ku dhawaaqday in dib loo soo celinayo shirkadda, waxaana la shaaciyey heshiis lagu helayo laba diyaaradood oo nooca Airbus A330 ah. Hase yeeshee, ballanqaadka cusub ee Sebtembar waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda hore dhowr jeer u sheegtay in Somali Airlines ay bilaabi doonto duulimaadyo. Bishii Oktoobar 2025-kii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in shirkaddu dib u bilaabi doonto howlaheeda ka hor dhammaadka sanadkaas, halka warbixinno kale ay xilligaasi tilmaamayeen in diyaargarowgii howlgelinta uu marayay heer gabagaba ah. Si kastaba, dib u howlgelinta ee shirkad diyaaradeed kuma koobna oo keliya helitaanka diyaarado, balse waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo shuruudaha ee badbaadada iyo ruqsadaha howlgalka, shaqaale tababaran, dayactir joogta ah, caymis, qorshaha duulimaadyada iyo heshiisyada laga maarmaanka u ah garoomada ay diyaaraduhu ku degayaan.
War farxad leh! 35 sano kadib waxaa dib inugu soo laabtay Somali Airlines. Diyaaradii aan lahayn 1991-dii ugu dambeysay dib waxaynu ugu soo laabanaya bishaan markay dhammaato Sebtembar. Macnaha dadaa waxay dhihi doonaan waa been, waxba kama jiro. Soo ujeedaan, waxaa sheegtay warbaahin u qaabilsan Maraykanka wixii caalamka soo galaayo dhaqaalaha haddii la dhaho, waxay caalamka macnaha soo gala ee sheegaan. Haddeertan waxay caddeeyeen in Sebtembar diyaaradda Somali Airlines, laba diyaarad ee 300 maalahay iyo 20 miya bas maalahay, laba diyaarad oo waaweyn waay ee Soomaaliya macnaha safaradii ugu horreeyey ee bilaabaysa Sebtembar aa laleeyahay. Dadkii dhihi jiray Somali Airlines ma soo laabanaysa, qalbadaa jabayso. Haddeertaan waxaaway waxaad raacaysaa diyaarad Somali Airlines. Ethiopian Airlines raaci maysid, Turkish Airlines raaci maysid, dadkaaga diyaarad ay leeyihiin raacaysaa. Lacagta tigidkaaga ku kharash garaysa diyaaradani wadankaaga ay soo gelaysaa. Macnaha wax ka macaan ma jiro. Marka Soomaaliya maalinta maalinta kasii dambeysaba war farxad leh soo yeero macnaha.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha. Mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
Ugu dambayn waxaa soo laabtay oo dhowaan hawada soo gelaya diyaaraddii duulimaadyada Soomaaliyeed ee la odhan jiray Somali Airlines. Warar rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dhowaan ay dib u shaqo bilaabayso, weliba bisha Sebtembar ee sanadkan 2026. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, laba diyaaradood ayay Soomaaliya soo iibsatay, kuwaas oo dib loogu bilaabi doono duulimaadyadii shirkadda Somali Airlines ay samayn jirtay, dunida daafaheedana ay ugu kala gooshi jirtay. Somali Airlines waxaa la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxayna shaqaynaysay ilaa 1991-dii. Muddadaa 30-ka sano ah ee ay shaqaynaysay, shirkadda Somali Airlines waxay ka mid ahayd shirkadihii ugu awoodda badnaa, duulimaadyada ugu badanna Afrika ka samayn jiray. Diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd waxay u kala gooshi jireen dunida daafaheeda, Yurub, Maraykanka ilaa iyo Carabaha ayay tegi jireen. Shirkadda Somali Airlinesna waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu horumarsan Afrika. Markii dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxeen 1991-dii, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ay burburtay, ayay Somali Airlines joojisay duulimaadyadii ay samay jirtay. Shirkaddii Somali Airlinesna.
Halkaas ayay ku burburtay. Muddo 30 sano ka badan oo Somali Airlines ay hawada ka maqneed, hadda ayaa mar kale dib loo askumayaa, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in bisha Sebtembar ee sanadkan 2026 dib loo howlgelin doono shirkadaas, duulimaadyadeediina ay bilaabi doonto. Arrintani waa arrin farxad gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Haddii shirkaddii Somali Airlines la soo celiyo, dadka Soomaaliyeed waxay ka baxayaan caydka faraha badan ee ay ku qabaan diyaaradaha shisheeye iyo gumaysiga ay ku dhex jiraan. Daawada, adigaan i daawanaya, sidee u aragtaa in Somali Airlines la soo celiyo, dibna ay u shaqo bilowdo? Aragtidaada commentiga igula wadaag. Hadday taa markii horeysa soo boqoto, waxaa kaa codsana follow sutara, maqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad mahadsantay, saaxiibayaal.
Somali Airlines is finally back. Guys, you guys don't know how happy I am. I'm sick and tired of taking that airline. You see Ethiopian Airlines, yeah? One of the worst airlines to ever exist. The worst customer service ever. Imagine losing your bag and then when you complain, they're all surprised. Like, I left the bag with you. What do you mean you don't know where it is? Hey, listen, I'm hearing Somali Airlines, they're going to be doing London to Mogadishu flights. Are you guys mad? Can you guys just imagine, yeah? You're at Heathrow Airport, you're at the arrivals. One section, you got all the Somali aunties and uncles just chilling. And then on the other side, you got all the Somali content creators just lurking, doing their own thing. I can't lie, it's going to be a vibe. It's going to be bait. It's going to be like Westfield, White City. Crazy. Imagine you're in the airline. You're in 20,000 feet, yeah? You're having bariis and hilib. You're just baashaaling, you're having a good time. Listen, Mogadishu 2027, we're going to get lit. I'm going to be there.
Soomaaliya waxay ku tillaabsanaysaa horumar buuxda. Dowladdeennuna waxa ay wadaa dadaal ay ku horumarinayso wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena, dhanka kalena dhismaha ciidamada militariga. Soomaaliya iminka waxay iibsatay laba diyaaradood oo waaweyn oo kuwa rakaabka qaada ah oo Somali Airlines noqon doona, taasoo lagu sheegay lambarkeeda ama magaceeda A320 Airbus, waana diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha isaga goosha ee dadka qaada. Arrintaasi waa guul la taaban karo, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah waxqabadka dowladdeena Soomaaliya ay ku tillaabsatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Marka hore heshiiskan horta aynu dhegaysano.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecelnahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah. Dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oo aan hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskaan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilahay uga mahad celinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ogeyd dowladda Soomaaliya oo shidaalka soo saaraysa, dowladda Soomaaliya oo diyaaradaha drones-ka iyo kuwa maaragtay miigaga ah iibsanaysa, iminkana waxaad aragtaa Soomaaliya oo iibsatay laba diyaaradood oo Airbus ah oo noqon doona diyaaradaha rakaabka qaaday. Yurub iyo Maraykanka ayay diyaaradahani ka raaci doontaa, Soomaaliya ayayna dabcan ku geyn doonaa. Tigidhada jabanna waa lagu iibin doonaa. Tani waxay qayb ka tahay wax soo saarka ama kobcinta dhaqaalaha dalkeenna ayay qayb ka noqon doontaa, oo ma noqon doono keliya kuwa shidaalka wax ka suga. Isku soo wada duub marka, heshiiskan aad hadda dhegaysatay waxa uu dhacay 25-kii, 26-kii bishii toddobaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2025-ka. Wasiirka duulista hawada ayaana heshiiskani saxiixay, shirkadda Lema ayuuna la galay, wuxuuna sheegay inay ka iibsadeen laba diyaaradood oo A320 Airbus ah. Diyaaradahan wuxuu ku sheegay wasiirka inay howlgeli doonaan iyagoo magaca Somali Airlines ay ku xardhan tahay 2 bilood kadib, taasoo ka dhigan bisha sideedaad, sagaalaad, kadib 10aad 2025-ka in diyaaradahani ay howlgalaan ayay ahayd. Laakiin iminka waxaa lagu dhow yahay xilligii ay heshiiska galeen ayaa waxay ka harsan tahay bil wax ku dhow ama 2 bilood wax ka yar.
ayaa ka dhiman. Dad badan oo muuqaaladani share gareynaya, taariikhdana ka reebaya ayaan arkay. Waxayna la mid tahay marin habaabinta shidaalka la qodayo, 24 diyaaradaha miigaga loo soo iibiyey dadka kuwa dhahaya oo dadka shacabka ah marin habaabinaya ilaa iyo iminkana kuwooda ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaan isweydiinayaa marka, dadka madaxda ah inay been sheegaan waa la yaabnay, waanu aragnay, waxaanu ka qaban karna male, laakiin shacabka in been loo sheego sidee uga qanceen, iyagoo og waxaan inay soconaynin ama ayba socon waayeen, haddana inay isku qanciyaan maxaa ku kalifaya dadka shacabka Soomaaliyeed ayaad is leedahay? Bal aragtidaada hoos iigu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Shidaalka noo soo saara.